Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walamhilata alkhamsata, waila alamhilata alkhamsata, mithaaladii shanta ahaa mooye. Wahiya amhiladaasi tafcalaani wa tafcaluuna weeye, bilyaa'i yaa xaal uu ku dheehan yahay, iyo wataa'i ta, fiihimaa labadaba. Wa tafcaliina weeye, faturfacu waa la rafcini, bihubuuti nuuni, nuun sugideeda ayaa lagu rafcini, wa tujzamu waa la jasmini, wa tunsabu waa la nasbini, bixadfihaa nuunta xadafkeeda ayaa lagu nasbini laguna jasmini. Naxwu fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Waxaan ku soo jirnay abwaabu niyaaba, afcaal iyo asmaab ay u qaybsamayeen. Shantii asmaad ahayd ayuu soo dhammeeyey, labadii afcaasha ahayd ayuu rabaa inuu sheego. Afcaalu lkhamsa ama alamhilatu alkhamsatu afcaasha loo yaqaano ayuu soo hormariyey. Afcaashaasi xaalatu rafca markay ay joogaan nuun ayaa lagu rafcini, xaalatu nasbadana nuunta ayaa la xadfi, xaalatuljasmadana nuuntaa la xadfi. Yacnii icraabkooda oo dhan niyaabay ku jiraan wey macnihi. Haddii la rafcinayo nuun ayaa lagu rafcinaya niyaabatan can idamma, haddii la nasbinayo xadfu nuun ayaa lagu nasbinaya niyaabatan can ilfatxa, haddii la jasminayana nuunta xadafkeeda ayaa lagu jasminaya niyaabatan can isukuun. Waa yahay. Afcaal lkhamsa, alamhilatu alkhamsa waa ficil mudaaric isla markaana rafcinayo alif lithnayn ama waaw ljamaaca ama yaa lmu'anasati almukhaataba. Waa ficli mudaaric oo rafcinayo faacilnimo ku rafcinayo ama naa'ibulfaacilnimo midku doona ha ku rafciyo. Waa ficil mudaaric oo rafcinayo alif lithnayn, waaw ljamaaca, yaa lmu'anasati almukhaataba. Alif lithnayn marka uu rafciyo ama waaw ljamaaca uu rafciyo, ficliga waxaa lagu mudaaricin karaa ya iyo ta. Yacnii xuruufulmudaaracada waa annaga macaanidooda soo marnay. Alifulithnaynka cidda loo jeedo oo ay ku dhici, ilaa damiir weeyaane, cidda uu ku dhacayo hadday mukhaatab yihiin, dad lala hadlayo, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdaane, ta ayaa lagu bilaabani. Haddii rag haa'iba ay yihiin, laba ninoo haa'ib haddii ay yihiinna ya ayaa lagu bilaabani, laba islaan oo haa'ib haddii ay yihiinna ta a lagu bilaabani. Waa yahay. Oo tafcalaani oo keli ah ama tadribaani oo keli ah yaa saddex qola ku dhacda: laba ninoo aad la hadli, laba islaanoo aad la hadli, laba islaanoo maqan. Waa yahay. Saddexdaasay ku dhacdaa ta'da, yacnii aliftaa saddexdaa ku dhici ta'da lagu bilowday. Waawuljamaaca hadduu rafcinayo ta'na waa lagu bilaaban karaa, yana waa lagu bilaaban karaa. Ta marka aad ku bilaabato rag lala hadlayo keliya ay ku dhici, oo wowda sideedaba rag waxaan ahayn kuma dhacdo. Weliba rag caaqila loo isticmaalo, hadda hayru caaqil looma isticmaalo. Marmaraa laga yaabaa min baabi niyaaba in loogu isticmaalo, laakiin sida la yaqaano waawuljamaaca dukuur weliba caqlile ayaa loo isticmaalaa. Marka ta haddii lagu bilowdo waa rag badan oo lala hadlayo, yaa haddii lagu bilowdana rag badan oo maqan weeye. Waa yahay. Yaa lmu'anasati almukhaadaba hadduu rafcinayo, almukhaadabati baabad ku garani, waa islaan lala hadlayo, ta waxaan ahayn laguma bilaaban karo. Tafcaliini shan sida loo leeyahay waa noocaas, san miaal weeye wakaa. Walamhilata waila alamhilata, miaaladii alkhamsata shanta ahayd mooye. Wahiya amhiladaasi tafcalaani weeye wa tafcaluuna weeye, bilyaa'i ya xaal ay ku dheehan yihiin, wa taa'i ta xaal ay ku dheehan yihiin, fiihimaa labada miaalba. Wa tafcaliina weeye, faturfacu waa la rafcini, bihubuuti nuuni, nuun sugideeda ayaa lagu rafcini, wa tujzamu waa la jasmini, wa tunsabu waa la nasbini, bixadfihaa nuunta xadafkeeda ayaa lagu nasbini laguna jasmini. Naxwu fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Aayadda icraabkeeda waxoogaa ku jira. Inta waa shardiya jaazime ah, ficlu shardi iyo jawaabu shardi ayay jasmisaa. Lamtana waa jaazime, iyaduna hal ficli bay jasmisaa. Labadoodii baa isku xiga, yay jasminayaan. Tafcalu baa timidee, tafcaluuda yaa jasmini? Saddex icraabaa ku jira. Icraabka ugu roon oon isleeyahay waa la fahmi karaa, uu sahlan yahay, in la yidhaahdo inta shardiyada ah ficlu shardigeeda waa la xadfay, inta shardiyada ah ficlu shardigeeda xadfan. Tafcaluudana lamtaa jasmisay.
Fattaquu naarada dambena jawaabu shardigii in weeye. Wuxuuna noqon lahaa in habata lam tafcaluu, in habata hadduu sugnaado. Horta ogow, inta shardiyada ah ficli maadi iyo mudaaric midkay doontaaba ha gashay, mustaqbal ay ka dhigi. Maadi hadduu yahay inta mustaqbal ay ka dhigi, mudaaricna mustaqbal ay ka dhigi. Lamtana ficil mudaaricunbaabay gashaa, maadi bay ka dhigtaa. Lam yadrib hadda ka hor muusan garaacin buu noqoni, maadi buu noqoni. Lam yalid ilaah weligii waxba dhalin waayo. Waa yahay. Haddaba macno ahaan sidaa ayay isu dabamarsan yihiin. Inta ficligii ay mustaqbalka ka dhigi lahayd isla markaana ficlu shardiga aan noqon lahaa ayaa xadfan, oo wuxuu ahaan lahaa in habata annakum, in habata haddii uu sugnaado, annakum idinka lam tafcaluu inaydan hadda ka hor samaynin. Hadday sugnaato oo hadda kadib haddii la ogaado hadda ka hor ficliga inaadan soo samaynin. Yani faatuu bisuurati bimili baa ka horreeyey, soo maaha? Qur'aanka haddaad ka shakisantihiin nabiga lagu soo dejiyey, suurad keena. Fain habata hadday sugnaato annakum idinka lam tafcaluu horay inaadan u samaynin oo hadda ka horba inaadan keenin, walan tafcaluu hadda kadibna ma keeni karaysaan, oo lantana dee mustaqbal bay ka dhigi ficliga. Icraabkaasaa ugu roon. Waa yahay. Laba icraab oo kalena way jiraan oo intaa wada jasmini iyo sheeko noocaasa jirtaa. Waa yahay. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara. Albaabu saadisu, baabkii lixaad, mimaa shay xaal uu ka mid yahay kharaja baxay can ilasli asalka ka baxay, alamhilatu tusaalayaal weeye, alkhamsatu ee shan ah. Wahiya amhiladaasi kullu ficlin ficliga oo mudaaricin, ficliga oo itasalat ay la xiriirsatay bihi ficliga alifu thnayni, naxwu yaquumaani oo lilqaa'ibayni laba nin oo maqan u sugan, lilqaa'ibayni soo muusan dhihin, wataquumaani ha lilqaa'ibayni, wataquumaani weeye oo lilxaadirayni laba jooga u sugan. Labadaa jooga laba haweenna way noqon karaan, laba ninna way noqon karaan. Waxaa kale laba naagoo maqanna waa loo isticmaalaa. Oo waawuljamci, waawuljamca rafcinayo ay la xiriirsatay dheh, waawuljamca ay la xiriirsatay, ittasalat bihi aliful ithnayni oo waawuljamci, naxwu yaquumuuna oo lilghaa'ibiina rag badan oo maqan u sugan, wa taquumuuna oo lilxaadiriina rag badan oo jooga u sugan. Ow yaa lmu'anasati mukhaadabati, yaa lmu'anasati, yaa lmukhaadabati gabar lala hadlayo ya'deeda la xiriirsatay, naxwu taquumiina islaan yahay waad istaagi. Taquumiina waad istaagi. Wa xukmu haadihi alamhilati miaaladan alkhamsati ee shanta ah xukumkooda annahaa amhiladaa turfacu waa la rafcini bihubuuti nuuni, nuun sugideeda lagu rafcini, niyaabatan ka naa'ib noqosho darteeda can idamati uu naa'ib ka yahay ayaana lagu rafcini. Watujzamu waa la jasmini, watunsabu waa la nasbini, bixadfihaa xadafkeeda ayaa lagu nasbini laguna jasmini. Niyaabatan ka naa'ib noqosho can isukuuni uu ka naa'ib yahay ayaana lagu nasbini laguna jasmini. Iyo walfatxa. Taquulu waxaad leedahay antum taquumuuna walam taquumuu walan taquumuu. Rafacta waad rafcisay alawala kan hore ayaad rafcisay, likhuluwihi ka khaali ahaanshihiisa min annaasibi waljaazimi uu khaali ka yahay darteeda ayaad u rafcisay. Wajacalta waxaad ka yeeshay calaamata rafcihi, rafcadiisa calaamada tusinayna annuuna ayaad ka yeeshay. Wajazamta waad jasmisay athaaniya kan dambe waad jasmisay, bilam ayaad ku jasmisay. Wanasabta waad nasbisay athaalita ka saddexaadna bilan ayaad ku nasbisay. Wajacalta waxaad ka yeeshay calaamata aljasmi wannasbi xadfa nuuni nuunta xadafka. Qaala Allahu tacaala fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Alawalu kan hore jaazimun mid wax jasminaya weeye, iyo wamajzuumun mid la jasminayo. Tafcaluuda u jeedaa, tafcaluuda iyo waxa ka hormaray oo inta iyo lamta ah waa jaazim iyo majzuum. Wathaani kan labaadna lan tafcaluudu u jeedaa, naasibun mid nasbinayo iyo wamansuubun mid la nasbinayo wey. Wa calaamatu ljasmi wannasbi alxadfu, jasmaha iyo nasbaha calaamadiisana waa xadafka. Walficl almudaarica waila alficl almudaarica ficli mudaaric mooye almuctala alaakhiri dabayaaqada ka jiran, fayujzamu waa la jasmini bixadfi aakhirihi dabayaaqadiisa xadafkeeda ayaa lagu jasmini, naxwu lam yagzu walam yakhsha walam yarbi. Baabu niyaaba baabkii ugu dambeeyey weeyaan, waa ficliga mudaaric ee muctalulaakhirka ah. Ficliga mudaaric ee muctalulaakhirka dee icraabkiisa oo dhan abwaabu niyaabo kuma jiree, hal mawdic keliyuu kaga jiraa. Xaalatu rafca markuu joogo asal ayaa lagu rafcini, damaa lagu rafcini, waa la qadari un bes. Xaalatu nasba hadduu joogana fatxa lagu nasbini, qaarna waa la qadari, qaarna way ka daahiri. Xaalatuljasme markuu joogo keli Ayuu baabu niyaaba ku jira, oo waxaa lagu jasminayaa xadfu xarfilcillati, xarfulcillihii ugu dambeeyey ayaa la xadfay. Xarfulcillana naxwada marka la joogo waxaa loo yaqaanaa waaw iyo ya iyo alif, saddexdaas weeye. Waaw iyo alif iyo ya, saddexdaba waa xarfulcilla, mid walba goonidii loo tirinayo. Isla markaana xarfulcillaha waa la jasminay laleeyahay. Ficliga xuruuftiisa marka la tiriyo, xarafka ugu dambeeya waa inuu noqdaa waaw ama ya ama alif noqdaa, kaasay muctal u yaqaanaan. Ficliga bilowgiisa ama dhexdiisa xarfulcilla hadduu yaallo, muctal uma yaqaanaan naxwiyiintu. Qaala oo kale muctal dhihi maayaan, wacadda oo kale muctal ma dhahaan. Ee muctal waxay yidhaahdaan ficliga qaybta, waxaana yeelayaa naxwada waxa ay ka sheekaysaa qaybta dambe ah, aakhirka iyo aakhirka sida la yeelayo. Sida la yeelayo xataa iclaal ahaan ugama hadashay, waxay uga hadli xarakada la saarayo, hadday bino tahay iyo haddii muxuu ahaa icraab uu yahay, icraabka waxyaabaha arrimahaasay ka hadli waa yahay. Haddaba icraabkaasi waa icraabka mashhuurka ee la yaqaano, yani ficliga marka la jasminayo xadfu xarfilcilla in lagu jasmiyo. Qolo kale waxay leeyihiin ficliga marka la jasminayo sukuun ayaa lagu jasmini. Ficliga muctalul aakhirka sukuun ayaa lagu jasmini, damihiyaa meesha laga tuuri, sukuun ayaa lagu jasmini. Kow, sukuun marka lagu jasmiyo kadib, xarfulcillihii damadii la xadfu iska raacaya. Damada isagay ku qadarnayd soo maaha? Damadii buu taabiciyuu raacayaa. Ee jaazimka waxa uu jasminayaa damadii muqadarka ahayd weeye, xadaf laguma jasminayo. Waxayna ku cilayan, qolkooda waa xoog badan yahay, waxay ku cilaynayaan, waxay leeyihiin sideedaba jaazim wuxuu jasmiyaa, wuxuu qaadaa caamilka rafcada wuxuu keeno. Caamiluljasma wuxuu meesha ka qaadaa caamilu rafca wuxuu keeno. Miaal, ficliga dama haddii lagu rafciye, damadii buu qaadayaa. Yadribu markaad jasmiso, lam yadrib baad leedahay. Yadribaani oo muxuu ahaa afcaalu khamse ah, muxuu ahaa caamilka rafcada muxuu keenay? Nuun, oo ficliga nuunaa lagu rafciye soo maaha? Nuuntii buu jasmaha qaadaya oo lam yadribaa baad leedahay. Haddaba ficligan muctalka ah soo damo kuma qadarna, oo markaan idhaahdo yaqzuu, marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhirihi, yakhshaa damatu muqadaratu cala aakhirihi, yarmii damatu muqadaratu cala aakhirihi, soo damo kuma qadarna? Haa, damadaasuu qaaday jaazimku, damadaa muqadarkuu qaadaya. Damadaa muqadarka marka uu qaado, xarfulcillihiina damadaasuu raacaya, sidee inuu majzuum yahay loo garto. Qowlkaasi qowl xoog badan weeye, ma sahlana, laakiin kan mashhuurka ee la yaqaano xadfu xarfulcilla lagu jasminadaas baa la yaqaanaa. Waka walficl almudaarica, ficli mudaaric almuctal alaakhir. Almuctal alaakhiri kelimadaasi weligiyaa idinku soo noqonin. Aakhir kha'da haddii la kasriyo, sida hadda noo qoran waaya, aakhir shayga meesha uu ku dhammaanaya aakhir la yidhaahdaa. Aakhirulmasjid haddaan idhaahdo, masaajid meesha ku dhammaanaya waayo. Aakhiru lmadiinati, magaalada meesha looga baxayo waayo. Aakhirulxaram, xaramka meesha looga baxayo. Aakhiru haddii khada la kasriyo. Haddii la fatxiyo khada oo aakhir la yidhaahdo, bimacna alghayr buu noqoni, mugaayir, oo aakharu mid kale waaye, mid kaluu noqonayaa. Zayd waxaad leedahay muxuu ahaa, qur'aanka de waa ku fara badan yahay. Aakhirna wuu isticmaalaa qur'aanka, aakhirna wuu isticmaalaa, mid walba mawdiceeday munaasib ku tahay. Saxiix maxay ahayd? Muxuu ahaa, uma aqrana alaakhiriina, soo maaha? Uma aqrana alaakhiriina ma dhihi kartid. Uma aqrana alaakhiriin, kuwa dambaan halaagnay noqoni, meeshay ku dhammaanayeen inaan halaagnay noqoni. Uma aqrana alaakhiriina marka la yidhaahdo se wuxuu noqonayaa kuwii kale waan halaagnay, yacnii nabigii iyo mu'miniintii waan badbaadinay. Uma aqrana alaakhiriin, reer Fircoon ayaan halaagnay, qoladii kale ah waa yahay. Aakhir oo khada kasrisanna waa shayga meesha uu ku dhammaanayo. Marka laba arrimood ay kala tahay garo. Yowm alqiyaama, alyowm alaakhiru waaye. Khada waa hoos dhigan tahay. Alyowm alaakhiru, maalinkii ugu dambeeyey waaye, adduunyada meesha ku dhammaanaysa waaye. Alyowm alaakhir haddaad tidhaahdo, waa maalin kaluu noqonaya. Marka jamaca marka la jamciyo, laba jamc isku muxuu ahaa, jamaca haddii jamc mudakar saalim lagu jamciyo, alla sahal, waa la jamcin karaa. Laakiin haddii jamcu taksiir lagu jamciyo, Way isu ekaanayaan, ukharay ku wada imaanayaan labadaba. Sidoo kale mu'anadka laftiisa ukhraaba way ku wada imaanayaan, meeshaas iska shabahaan, laakiin mufradka iyo jamc mudakaru saalimkay ku kala tegayaan. Walficl almudaarica, ficligii mudaaric mooye, almuctala alaakhiri, dabayaaqada ka jiranaa, fa yujzamu, waa la jasmini, bixadfi aakhirihi, dabayaaqadiisa xadafkeeda lagu jasminay. Naxw lam yaqzu walam yakhsha walam yarmi. Hada albaabu baab, haadaa kani albaabu baab weeye, assaabicu ee toddobaad, mimaa kii xaal uu ka mid yahay kharaja baxay can ilasli, asalka ka baxay. Wa huwa kaa ma alficlu ficligii weeye almuctalu aakhiri, dabayaaqada ka jiranaa. Naxwu yaqzu wayakhsha wayarmi, fainahu ficligaa yujzamu waxaa lagu jasmini bixadfi aakhirihi, dabayaaqadiisa xadafkeeda. Fayanuubu waxaa naa'ib noqoni xadfulxarfi, xaraf xadafkii ayaa naa'ib noqoni, can xadfi lxarakati, xaraka xadafkeedu ka naa'ib noqoni. Taquulu waxaad leedahay lam yaqzu walam yakhsha walam yarmi. Lam yaqzu, lam xarfu jazmin, yaqzu ficlu mudaaricu majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu lwaawi ama xadfu xarfi lcilla. Lam yakhsha lam yarmina waa lamid, sidaasay u icraabayaan. Qolada kale waxay leeyihiin lam yaqzu, lam xarfu jazmin, yaqzu ficlu mudaaricu majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu damati muqadara, damadii muqadaradeeda la xadfi. Marka wawdiina waxay iska raacday damadii muqadarada ahayd. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi wasallam.